Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa galay sanadkii afraad, hase yeeshee weli waxaa jira magaalooyin door weyn ka ciyaaraya jihada uu dagaalku u socdo. Qaar waxay noqdeen albaab laga galo guulo istaraatiijiya, halka kuwo kalena ay noqdeen astaan muujinaysa fashilka iyo khasaaraha dagaalka. Labada magaalo ee Kostiantynivka iyo Bucha ayaa si fiican u matalaya labada sawir ee iska soo horjeeda. Maalmihii u dambeeyey, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu la wareegay magaalada Kostiantynivka oo ku taalla bariga Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa si deg dega u beenisay sheegashadaas, iyadoo sheegtay in ciidamada Ukraine ay weli magaalada ku sugan yihiin, islamarkaana uu dagaalku socdo. Kostiantynivka ma aha magaalo caadiya, waa mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee difaaca ciidamada Ukraine ee gobolka Donbas. Juquraafi ahaan waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo xukunta waddooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee gobolka, taasoo ka dhigaysa meel muhiim u ah labada dhinac ee dagaalamaya. Ka hor intii aanu dagaalku bilaabin, magaalada waxaa ku noolaa ku dhowaad 78,000 oo qof, balse maanta waxay isu beddeshay furin dagaal oo ay ka dhacayaan iska horrimaadyada ugu culus. Haddii uu Ruushku si buuxda u qabsado magaaladaas, waxay noqon kartaa albaab uuga sii gudbo magaalooyinka Kramatorsk iyo Slovak, oo laba magaalo oo waaweyn oo weli Ukraine ay maamusho. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in qabsashada magaaladaasi ay si weyn u wiiqi karto difaacyada Ukraine ee bariga dalka, laakiin maanta weli Ruushku wuxuu doonayaa inuu gaadho magaaladaas. Bilowgii duulaanka ee Ruushka sanadkii 2022, ciidamada Ruushku waxay qorsheynayeen inay si deg dega u gaadhaan Kiyef. Hase yeeshee markii ay gaadheen Bucha, ciidamada Ukraine ayaa dhigay weeraro gaadmaha oy si weyn ugu burburiyeen kolayaal taangiye gaadiid oo dagaal oo halkaasi marayay. Waddada Vokzalna Street ayaa noqotay goobta ugu caansan ee dagaalkaas. Halkaas waxay ku burburiyeen taangiye, gaadiid gaashaaman iyo qalab ciidan oo aad u badan, taasoo keentay in goobta loogu yeedho qubuuraha taangiyada ee Ruushka. Sawirada taangiyada ee gubtay ee gaadiidka qarxay iyo biraha ku daadsan waddooyinka ayaa noqotay astaan dunidu ku xasuusato fashilkii weerarkaa degdega ahaa ee Ruushku ku qaaday magaaladaas. Haddaba, inkastoo maamulka Ukraine uu markii dambe qaaday inta badan burburkii iyo waddooyinkii si dib loogu furo, haddana qaar ka mid a taangiyada iyo gaadiidkaa burburay ayaa si ulakaca loogu reebay magaalada. Maanta waxay noqdeen goob ay booqdaan dalxiisayaal, wariyayaal, cilmi baadhayaal doonaya inay indhahooda ku soo arkaan raadadkii dagaalka ee cuslaa ee ka dhacay agagaarka caasimadda Ukraine. Labada magaalo waxay maanta gudbinayaan laba fariimood oo kala duwan, waxayna astaan u tahay dagaalka weli socda iyo iskudayga Ruushka uu doonayo inuu ballaariyo gacan ku haynta gobolka Donbas. Bucha dhankeeda waxay weli xambaarsan tahay xusuusta guuldarrooyinkii hore ee ciidamada Ruushka iyo qiimihii uu dagaalku yeeshay labada dhinacba. Sidaa darteed, dagaalka Ukraine maanta kuma koobna oo keliya qabsashada dhul cusub, balse waxa uu sidoo kale ku saabsan yahay ilaalinta magaalooyin istaraatiiji ah, xusuuso dagaal oo aan duugoobin, saameynta ay ku leeyihiin jihada colaadda mustaqbalka labada dal ee Ruushka iyo Ukraine.